Raxmaani raxiim. Meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, waxaan halkan fariimo dheer uga kala dirayaa beesha Arab ee degta Somaliland, qaybta degta Somaliland, xukuumadda Somaliland iyo wafdiga kililka ka socda ee ku waajahan Hargeysa. Marka u horreysa waxaan kala hadlayaa xukuumadda Somaliland. Wafdiga kililka ka yimid ee ku waajahan Somaliland waa dadkii beesha Arab ee Itoobiya degta u geystay dhibaatada iyo xasuuqa. Madax dhaqmeedkii iyo salaadiintii Arab ee deganeed kililka shanaad ama ka tirsaneed shacbiga Itoobiya dacwad ayaa ka furteen Addis Ababa, dacwaddaas oo ku waajahan maanta Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisa. Waxaa haddaba wafdigaasi ay u socdaan inay nimankaa Arab ee dacwadda ku jira xukuumadda Somaliland kala tashadaan oo yidhaahdaan nimankaasi waa Somaliland noo dhaha. Taasina ma dhacayso. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland, arrintaas faraha kala bax. Shacbiga halkaa lagu laayey ee lagu xasuuqay waa shacbi Etoobiyaan ah. Ciddii xasuuqayna dacwad baa ku socota. Waxaanu xukuumadda leenahay shacbigaa kama wakiiltiid, waxaa ka wakiila suldaanada Itoobiya noo qaabilsan iyo cuqaasheeda Itoobiya iyo shacbiga Arab ee Itoobiya iyo aqoon-yahanka Arab ee Itoobiya ayaa qaabilsan. Iyagaana hawshaa wada, hawshaana Addis bay ka wadaan. Cid kale oo shaqo ku leh oo geli kartaana ma jirto. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland, nimankaa gacan ku-dhiiglayaashaeeda ku soo socda dan Arab oo Arabka Itoobiya ah waa inaydaan kala hadli karin. Waxaan ugu baaqaynaa wasiirka arrimaha gudaha, arrintaa ayaan lagu dhuubin. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda, arrintaa ayaan lagu dhuubin. Arrintaasi meel adag bay naga maraysaa xukuumadda kililka iyo beesha Arab ee Itoobiya. Dacwaddiina meel xasaasiyay maraysaa. Waxaana loo imanayaa Hargeysa in dacwaddaa la burburiyo oo la dhabar jabiyo. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland, nimankaasi waa gacan ku-dhiglayaashii kow. Waxaa kaloo lagu baaqayaa beesha Arab, dustus baa jira Araboo waxaa inoo qaabilsan oo dacwaddaa ku jira madax dhaqmeedkii beesha Arab ee Itoobiya ee kilka deganaa ee Itoobiyaanka ahaa ayaa hawshaa ku jira, waana dadkii la xasuuqayna iyagaa ka wakiila. Cid Hargeysa nimankaa kula shiri kartaa ma jirta. Ninka Arab ee nimankaa kula shira Hargeysa ama xukuumadda kula jirta waa xukuumad duudsiyaysa dhiiggii Arab iyo shacbigii Arab ee la xasuuqay. Waa cid duudsiyaysa. Haddaanu madaxtooyada ku aragno, waxaan shacbiga Hargeysa Arab ugu baaqayaa inaad ku hor mudaharaadaan madaxtooyada. Shacbigiinnii, walaalihiinnii Itoobiya deganaa dadkii xasuuqay ayaa maantana dantiina raba inay ku burburiyaan Hargeysa dhexdeeda. Waa inaa u diyaar garowdaan nimankaas maanta yimaadaan inaad mudaharaadka ugu ballaana Hargeysa ka dhigtaan. Waxaan leenahay shacbiga Arab ee degan Hargeysa iyo shacbiga Arab ee degan Itoobiya waa laba walaalnimo ka dhaxayso, laba waddan baana kala degan yihin. Waxaa hawshaa ku hawlan madax dhaqmeedkii iyo siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii ka soo jeeday kililka ee beesha Arab ee Itoobiya degta ka mid ahaa. Waxaanu leenahay nimankaa Hargeysa ku soo socda waa niman dacwaddu ku xun tahay, waa niman arrintu ku soo adkaatay, waa niman wixii ay shacbiga u geysteen ay maanta maxkamadaha Itoobiya ee heer federaal hor yaallaan oo guddidii Arab iyo madax dhaqmeedkii Arab ee Itoobiyaanka ahaa uu wado. Waxay Hargeysa u yimaadaan waa dhabar jab. Waxaan leeyahay xukuumaddu ha ka digtoonaato. Beesha Arabna waxaan leeyahay nin kastoo Araba, qurba joog iyo qolqol joogow, arrintaasi dadkaa Itoobiya u taallaa, shacbiga Arab ee Itoobiya u taallaa, madax dhaqmeedka Arab ee Itoobiyaanka ahee dacwadda Adiis ka furtay bay u taallaa, salaadiinta ayay u taallaa. War ka farala'aada Arabka Somaliland deganow, faraha kala baxa oo nimankaa dacwadda ku jira ayaa ka wakiila Arabka Itoobiya, qofna ugu tegi maayo. Ninka Arab ee nimankaa u dusa ama kililka u dusa ama xukuumadda kililka u dusa ama nimankaa gacan kudhiglayaasha Hargeysa imanaya u carab laalaadiyow, Arab adaa burburiyey, dhiiggii Arabna adaa duudsiyey, taa ku talagal. Waxaan leeyahay guddida Arab ee Itoobiyaanka ah ee salaadiinta iyo madax dhaqmeedkaba leh iyo aqoon-yahankaba iyo ganacsatadaba, hore u socda baan idin leeyahay. Idinkaa ka wakiila beesha Arab ee Itoobiya degta. Dadkii la xasuuqay, hantidoodii la gubay, maatidoodii la laayey, ee dadkii dawladdii ay dugsanayeen ee shaadhkii dawladda ee u hiilin lahaa.
Ee garabka siin lahaa uu isagii xabad la dhacay, xaq baa u leedihin inaad ka dacwootaan. Arabka Somalilandna ma khusayso, ka Hargeysana ma khusayso. Waxay khusaysaa guddidiinna iyo madax dhaqmeedkiinna Itoobiyaanka ah ee dadkiinnii la xasuuqay u doodaya. Aadna waan idiin salaamaya meel kastoo kala joogtaanba. Xukuumad iyo xukuumadda Somaliland iyo shacbiga Arab ee Somaliland waxaan leenahay, halkaa faraha kala baxa, waxba kuma jiraan nimankaa idiin imanaya, waa gacan ku dhiglayaal. Liidhaha, liidhaha. Qurba joogta Arab ee ka soo jeeda kililka shanaadna waxaanu leenahay, meel kasta oo joogtaanba waa inaad guddidiina iyo madax dhaqmeedkiina iyo salaadiintiina iyo siyaasiyiintiina taageertaan. Dhiiggiinnii iyo dacwad iyo hantidiinnii la burburiyey nimankaa u doodaya ee maxkamadda u furtay waa inaad taageertaan haddaad tihiin Arabka Itoobiya ka soo jeeda. Aadna waan idiin salaamaya.